Assalaamu calaykum. Miyaad murugaysan tahay? Nolosha miyaad nacday? Ma qof aad jeclayd ayaa kaa tegay oo aad la murugoonaysaa? Lacag badan oo aadan haysan miyaad ka murugoonaysaa? Qof ayaa warkaa sheegay ayaad la murugoonaysaa miyaa? Haddaba ha murugoon, sababtoo ah murugtu waxay ku xusuusinaysaa wixii tagay, waxayna kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda. Maalintaada oo dhan way baabi'inaysaa. Murugtu waa wakhti lumis, waxba ma beddeli karto. Waxay wareerinaysaa oo keliya maskaxdaada, waxayna kaa qaadaysaa farxaddaada. Murugtu waxay keentaa cunto xumo, hurdo la'aan, madax xanuun iyo miisaanka jidhkaaga inuu lumo, isla markaana farxaddii firfircownida aad weyso. Si kastoo aad u soo xanuunsatay, si kastoo aad u soo murugootay iyo si kastoo aad u guuldaraysatay, haddana waad guulaysanaysaa, waadna gaaraysaa waxa kaa guuxaya oo aad rabto. Waad gaaraysaa baahidaada. Ma tihid daciif, ma foolxumid, laakiin dadka kuma arkaan. Faqiir ma tihid, balse duruuf ayaa ku haysataa. Damiin ma tihid, balse sir ayaa kugu qarsoon, wayna soo baxaysaa inshaa Allah. Laguma necba, balse dadka cadaadiskooda ayaa badan. Waa dad iska wada dhibaataysan. Ee ha u joojin caqabadaha, ha u joojin cidhiiriga, ha u joojin hadallada dadka. Ugu dambayn, murugtu ma joojinayso wax aadan jeclan inay dhacaan. Waxa ay joojinaysaa inaad ku raaxaysato wanaagga aad haysato.